Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada channelka gaarkaa Zakariya Cabdi, kaga bogan kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay dhanka sboortiska, fanka iyo arrimaha siyaasadda iyo waxyaabaha ugu hadalhaynta badan. Kusoo dhawaada xubinteenii joogtada aheyd iyo caawa iyo kooxdaada maxaa ka cusub, oo aan fiirin doona akhbaaraadka ugu waaweynaa dhanka kubadda cagta. Waxaan ku bilaabeynaa kooxda Chelsea oo dacwadii ay kula jirtay macalinkeedii Antonio Conte ugu dambeyntii looga guuleystay. Chelseana waxaa lagu amray inay bixiyaan ama Conte ay siiyaan 10 milyan iyo 10.5 milyan euro ama lacag u dhigmata 9 milyan oo pound, sida Times ay xaqiijisay. Antonio Conte iyo kooxdiisii hore ee Chelsea dacwad ayaa u socotay, maxkamad ayayna Blues ka dacweeyeen Antonio Conte kadib markii xilli ciyaareedkii hore kooxda laga raacday, asigoo lagu eedeeyay kooxda inuu geliyay khasaare ku aadan inuu ka diray Diego Costa ciyaartooy kale oo dabcan lacaga muhiima ee Blues ku heli lahaayeen. Si kastaba ahaatee, 49 jirkan Chelsea waxay u diideen mushaaraadka uu ku lahaa inay siiyaan, maxkamadna way ka dacweeyeen. Sidii lasaga daba wareegay, ugu dambeyntii 12 bilood kadib ayay soo baxday dacwadan, waxaana haatan ku guuleystay Antonio Conte. Chelsea waxay xaqiijiyeen wax raacfaan inaysan qaadan doonin, ay rabaan in dacwadan ay kasoo idlaato. Contena waxay siin doonaan 10.5 milyan oo euro, waana lacagaha uu xaqa u leeyahay oo dabcan 12 bilood Chelsea u diiday mushaaraadkiisa, ayagoo ku eedeeyeen inuu burburka kooxda qayb ka ahay, sidoo kalena dhaqaalo badan uu kooxda ka lumiyey, amaradiisii qaldanaana kooxda ay wax badan ku weysay. Marka Chelsea waxay islahayn Conte dacweeye magdhow ka qaata, laakiin ugu dambeyntii asiga ayay xaqiisa loo soo dhiciyay oo maxkamadda si rasmi ugu dhawaaqday in Antonio Conte Chelsea ay siinayso 10.5 milyan oo euro. Dhinaca kooxda Real Madrid waxay qaateen go-aan la yaab leh kadib markii ay si rasmi ah shaaca kaga qaadeen inay isaga baxeen qorshe kastay ku qaadanayeen Luka Jovic. Maalmo dhaweed waxaa shaaca laga qaaday Madrid iyo weeraryahankan Serbiyaanka inay heshiis wada gaareen oo garoonka Bernabeu imaan doono, balse madaxweyne Florentino Perez wuxuu ku dhawaaqay inay gebi ahaanba iska hilmaameen soo qaadashada Luka Jovic kadib markii kooxda Eintracht Frankfurt ee dalbatay in la siiyo 100 milyan oo euro. Qorshaha hore wuxuu ahay in dabcan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ciyaaryahankan ku qaadatay 60 milyan oo euro, balse naadiga Eintracht Frankfurt way ka baxeen maadaama ciyaaryahankan aysan jirin lacaga gaar oo qandaraaskiisa lagu jebin karo, waxayna haatan dalbadeen 100 milyan oo euro, waana sababta keentay inay Real Madrid gebi ahaanba iska dhaafaan soo qaadashada Serbiyankan tayada wanaagsan. Luka Jovic waxaa haatan bartilmaameed ka dhiganaysa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ciyaaryahankan waxay doonayaan Barcelona inay ku kabaan dhanka weerarka oo Luis Suarez dabcan la gala loolan. Frankfurt waxay doonaysaa macaash waali inay ka hesho iibinta Luka Jovic, maadaama ay dhowaan 12 milyan oo euro kaga qaateen kooxda Benfica. Amaah ayuu kula jooga, markii ay 12 milyan kaliya bixiyeen ayuu toos ugu wareegay. Real Madridna waxay dhaheen Luka Jovic faraha ayaan ka qaadnay, idinka idin taalla halka aad geysanaysiin Eintracht Frankfurt. Talyaaniga haddii aan aadno, kooxda kubadda cagta Juventus ayaa la xaqiijiyay wadahadalo rasmi la furtay Sergej Milinkovic Savic iyo wakiilkiisa Mateja Kežman, sida ay Sky Italia xaqiijisay. Ciyaaryahankan Serbiyaanka ayaa wuxuu ku jiraa waqti qurux badan, wuxuuna go-aan ku qaatay in Lazio isaga tago. Madaxweyne Claudio Lotito hore wuxuu u sheegay inuu aada uga mahadcelinayo Sergej Milinkovic Savic sida uu xilli ciyaareedkan kooxda ugu dhabar adeegay, asigoo haysta fursado uu naadiyo caana ugu biiri karo. Sidaa darteed, haddii uu xilli ciyaareedkan dulqaatay Sergej Milinkovic Savic, Lazio ma hor istaagi doonto ciyaaryahanka inuu ka tago, waxaana loo ogolaaday Juventus inuu la hadlo. Haddii Juventus ay isfahmaan kadib, waxaa xigi doonta marwada duqda inay bixiyaan 100 milyan oo euro, maadaama Claudio Lotito, madaxweynaha kooxda Lazio, uu sheegay in Sergej Milinkovic Savic qiimihiisa 100-ka milyan aan waxba laga dhimi doonin. Marka Juventus ayaa wadahadal kula jirtay Milinkovic Savic, haddii ay isfahmaan kadibna waxaa xigi doonta 100-ka milyan inay bixiyaan ama gebi ahaanba way iska dayn doonaan. Arrimaha kale ee xiisaha leh waxaa kamid ah, haddii aan fiirino, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa ku dhawaaqday inay ku guuleysto saxiixa ciyaaryahanka aad ku tayada wanaagsan ee mustaqbal kubadda cagta kule Daniel James, waxayna la heshiiyeen kooxda Swansea City oo Championshipka ciyaarta, iyadoo 15 milyan oo pound United ciyaaryahankan ay ku qaadanayso. Wuxuu noqonayaa saxiixii ugu horreeyay Ole Gunnar Solskjaer xagaagan sameeyo. Daniel James oo u dhashay Wales waa ciyaaryahan mustaqbal fiican leh oo qadka dhexe ka ciyaara, sidoo kaleetana bandhig heer sare ka sameynayo kooxda kubadda cagta Swansea, wuxuuna ku faraxsan yahay Premier League dib inuu ugu soo laabto. United iyo Daniel James waxay gaareen waxa la dhaho personal terms agreed, heshiiska shakhsiga ay wada gaareen. Swansea dalabka United waa aqbasho oo 15 milyan oo pound. 21 jirkan Waleskan waxaa la rajeynayaa maalmaha nagu soo foolle inuu si rasmi u noqdo ciyaaryahan Manchester United ka tirsan. Haatanba United iyada ay ku guuleystay saxiixiisa, laakiin ciyaaryahanka waxaa dhiman in official uu garoonka Old Trafford u imaado, funaanadan uu xirto. Liberty Stadium ayaa isaga soo tegay Daniel James oo kamid ah ciyaartoyda mustaqbalka fiican leh. Man United waxaa la dhihi karaa ciyaaryahan tayo wanaagsan ayay gacanta ku dhigaan. Ciyaaryahankana dabcan waxaa la arki doonaa wax United uu kusoo kordhin karo, waana mid kamid ah ciyaartoyda dhalantier, waxaana ka tala bixiyey Ryan Giggs oo ah legendiga weyn ee dabcan xulka Wales hogaamiye, horena Manchester United ugu soo ciyaaray, ayaa maamul kooxdan kula taliyay inay ciyaaryahankan gacanta kusoo dhigaan. Ciyaaryahankan ayaa xilli ciyaareedkan 20 kulan u dheelay kooxda Swansea, ayaa 38 kulan u ciyaaray kooxda Swansea City. Waa Daniel James oo nambarka 20aad u watay, wuxuu dhaliyay shan gool, 10 goolna caawanad ayuu ka geystay. Waa aragnimo cusub ayaana kaga bilaaban doonta garoonka Old Trafford.
Saxiixyada muhiimka ah kooxaha sameeyeen waxaa kamid ah kooxda Borussia Dortmund oo gacanta ku dhigtay mid kamid ah ciyaartoyda garabka bidix ee ugu wanaagsan gudaha Bundesliga Jarmalka, waa Nico Schulz, ciyaaryahanka lagu magacaabo xulka Jarmalka joogtada garabka bidix kaga ciyaara kana tirsan kooxda TSG Hoffenheim. Dortmund ayaa ku qaateen 22 milyan oo pound, wuxuuna qalin ku duugay heshiis gaaray ilaa 2024. Nico Schulz wuxuu kamid yahay ciyaartoyda dhowaanahan tababaraha xulka Jarmalka joogtadu adeegsado waa Joachim Low, waxaana lagu xasuustaa goolkii uu ka dhaliyay xulka Holland ciyaartii ay 3-2 kaga badiyeen. Haatanna Dortmund ayuu soo caga dhigtay, wuxuuna bedelayaa ciyaaryahan Marcel Schmelzer oo 31 jir oo muddo kooxda Dortmund u ciyaaray laakiin da'da ka daba imaaday. Schulz markii aan fiirino xulka Jarmalka waxaa loogu yeeray Agostadii hore, ilaa haatan wuxuu ciyaaray lix kulan sida diiwaan gashan, laba goolna wuu dhaliyay. Waayo cusub ayuuna Dortmund ka bilaabi doonaa, inkastoo kooxda Bayern Munich ay usoo bandhigtay dalab, haddana wuxuu doortay ugu dambeyntii inuu ku biiro Borussia Dortmund. Schulzna waxaa leeyahay nasiib wacan, waa mid kamid ah ciyaartoyda bandhiga fiican Yurub ka sameynaya, ugu dambeyntii doortay Borussia Dortmund inuu ku biiro. Sababaha uu Dortmund u doortan wuxuu wiilkan ku sheegay in Dortmund ay tahay koox dhalinyarada ay jaanis ku helaan, aadna halkaas loogu bulaalo. Talyaaniga haddaan dib ugu laaban, waxaa aada loo gorfeynayaa Mauro Icardi oo dabcan ninka lagu magacaabay Icardi ee Inter Milan weerar kaga ciyaaray in qaranka lagu dari waaye, halka saaxiibkiis Paulo Dybala oo Juventus weerar kaga ciyaaran uu nasiib u yeeshay Copa America inuu xulka Argentina u matalo. Waxay noqotay gudaha Talyaaniga siyaabo kala duwan in loo taxliilo oo laleeyahay Icardi iyo Dybala hogaamin ahaan iyo bandhig ahaanba xilli ciyaareedkan waxaa wanaagsanaa Paulo Dybala, laakiin cilaaqaadka uusan la lahayn Icardi ciyaartoyda qaar kamid ah Argentina ugu horeeya Lionel Messi iyo macalinka xulkan ayaa sababtay in ciyaaryahankan loogu yeeri waayo tartanka Copa America ciyaartoyda loo xushay. Si walbaba Icardi ay Talyaaniga u difaacaan, waxaa haddana muuqata in ciyaaryahankii fiican ee anshaxiisa wanaagsan aan laga tegi karin. Saaxiibkiis Icardi ay isku kooxda yihiin Lautaro Martinez ayaa dabcan ka mid noqday ciyaartoyda xulka Argentina loo xushay. Waxaan eegi doonaa ciyaartoyda muhiimka ee Argentina soo xusheen iyo sidoo kale sida ay Copa America kaga qayb qaadan doonaan. Macalinka Argentinaska ah wuxuu sheegay in Argentina yoolkooda uu yahay koobkan ku guuleystaan. Shakhsiyaadka uu soo magacaabayna waxaa kamid ah ama ciyaartoyda ugu caansan kamid Lionel Messi oo hogaamiyahooda ah. Sidoo kaleeto waxaa ku jira Nicolas Otamendi oo daafaca kuwa ugu caansan kamid ah. Sidoo kaleeto waxaa ku jira Nicolas Tagliafico oo Ajax xilli ciyaareedkan waqti bandhig fiican la sameynayay, Angel Di Maria, Paulo Dybala, Giovanni Lo Celso Real Betis waqti fiican ku qaatay iyo ciyaartoy kale oo xitaa ku jira hogaamiyaha English Premier League gaar ahaan kooxda Man City Sergio Kun Aguero, isagana qayb ayuu ka yahay liiskan. Sida guud Copa America wuxuu bilaaban doonaa 14-ka Juun, wuxuuna soo idlaan doonaa 7-da July. Xulka Argentinana dabcan waxay ku group yihiin Colombia, Paraguay iyo sidoo kaleeto Qatar oo lagu casuumo koobkan, waxayna ku jiraan Group B. Argentina waxaa leenahay nasiib wacan, inkastoo xilli hore oo muran uu ku bilowday leey Icardi ayay ka tageen, waxba ma tari doonaan. Aan fiirino waxyaabaha kaleeta ee cusub. Waxaa kamid ah halyeeyga caanka Alessandro Nesta. Waxaan ogeyn kooxda Perugia inuu qabtay ee heerka labaad ciyaarta, laakiin Nesta haatan wuxuu halis ugu jiraa shaqadiisa in laga racdeeyo kadib markii kooxda Perugia ee play-offka Serie B-da ay ku fashilmantay ama elimination uu ku dhacay. Sidaa darteed Nesta kooxdiisa Perugia waxaa 4 gool 1 kaga bas waqtigii dheeri ahaa kooxda Verona sabdiga aan kasoo gudubnay, sida Sport Italia ay xaqiijisan. Nesta wuxuu qarka u saaray shaqadiisa in laga racdeeyo. Daaficii hore AC Milan iyo Lazio ayaa dabcan kaliya hal sano hogaaminaya kooxda Perugia. Haddii ay play-offka dabcan ku fashilmeen, waxay ka dhigan tahay inay aadi doonaan dhinacaas iyo Serie C-da. Nestana waxaa la xaqiijiyay inuusan sii joogi doonin kooxda Perugia oo laga racdeyn doono. Malaha Nesta waxa u fiican dhinacaasi waqooyiga MSL-ka markuu joogo kooxda New York hogaaminayay inuu bandhig fiican sameeyay, Miami Irada FC markuu hogaaminayay inuu halkaas ku fiicnaa, laakiin tan iyo markii uu gudaha Talyaaniga kusoo laabtay Perugia intuu Serie B kusoo celiyo iska daayay. Haatan waxaa la leeyahay Serie B ayay dabcan ku laaba rabtaa kooxda kubadda cagta ee Perugia. Karim Benzema wuxuu ku jiraa xilli ciyaareed qurux badan, wuxuuna noqday ama haatan si rasmi lagu doortay ciyaaryahanka Real Madrid xilli ciyaareedka soo idlaaday 2018 2019 ugu bandhiga fiican. Tani dood lagama keeni karo in loo doorto Most Valuable Player Madrid xilli ciyaareedkan dhowaan soo idlaaday, sababtoo ah Benzema wuxuu sameeyey 53 kulan ayuu kooxdiisa u ciyaaray, 30 goolna ugu dhaliyay, 7 goolna caawinaad ayuu ka geystay. Wuxuu qabtay shaqadii Ronaldo uu qaban jiray, waana sababta keentay in loo doorto ciyaaryahanka Madrid xilli ciyaareedkan ugu wanaagsan. Sida guud marka la fiiriyo Real Madrid ciyaartooyda xilli ciyaareedkan inta badan ma aysan u ahayn bandhig aad u wanaagsan inay sameeyaan, laakiin Karim Benzema ayaa ka dhex muuqday. Biladana Madrid ciyaaryahanka ugu wanaagsan asiga ayaa loo doortay, waana markii ugu horeysay ciyaaryahankan tan iyo bixitaankii Ronaldo uu hogaaminta kooxda la wareegay, iyadoo ay joogaan Sergio Ramos, Luka Modric, Toni Kroos iyo Marcelo oo dhammaan xilli ciyaareedkan xidigahan gaabis weyn sameeyaan, heerkii laga rabay ay gaari waayeen. Si walbay ahaatee Madrid has ka fashilantay xilli ciyaareedkan, laakiin Karim Benzema ma uusan fashilmino. Abaalmarinta Madrid ciyaaryahanka ugu fiican asiga ayaa ku guuleystay.
Dhankaas iyo Faransiiska markaan aadna, kooxda Paris Saint-Germain waxaa laga soo xiganaya inay qarka u saareen ku guuleysiga ciyaaryahan kubadda u burburiyay kooxda Napoli ee lagu magacaabo Allan. Sida ay L'Equipe AS qorayaan, kooxda kubadda cagta Paris ciyaaryahankan waxay ku qaadanaysaa 50 milyan oo euro. Waa mid kamid ah ciyaartooyda Serie A Talyaaniga ugu bandhiga wanaagsan markii ay noqoto kubad raacashada. Paris waxay u baahan yahay ciyaaryahan qadka dhexe ka ciyaara, maadaama dhowaan Lassana Diarra uu kooxda isaga tegay, si lamida Adrien Rabiot xagaagan uu baxayo, halka ciyaaryahanka Giovanni Lo Celso amaah kaga maqnaana si toosa looga iibiyey kooxda Real Betis. Arrimahaas awgeed, Thomas Tuchel, macalinka kooxda Paris Saint-Germain, ayaa ku cadaadinaya maamulka kooxda in loo soo gacan geliyo Allan, waxayna Paris diyaar u yihiin inay 50 milyan oo euro ciyaaryahankan kusoo qaataan si uu qadka dhexe u galo. Dhowaan bishii Janaayo Paris waxay soo qaateen Argentineska Leandro Paredes, laakiin waa kubad dhise ee kubad burburiye ma ahan. Doorkaana waxaa haatan loo qaadan doonaa Allan oo xilli ciyaareedkan bandhig fiican sameynayo. Sidoo kalena waxaa loo xulay ciyaartooyda Copa America Brazil u matali doonaan. Haddii Paris ay Allan helaan, waxay ka dhigan tahay inay dabcan iska dhaafi doonaan qorshahoodii ku aadanaa sidii N'Golo Kante kusoo qaadan lahayn, kadib markii Chelsea ay ka dhawaajiyeen Kante qiimo kasta oo loo gaaro inuusan kooxda ka tegi doonin. Arrimaha kale ama waxyaabaha kale ee la hadalhaya caawa waxaa kamid ah, ama kooxdaada maxaa ka cusub, haddii aan fiirino qodobadan ka hadlaynay, kooxda Manchester United si ay u celisa Paul Pogba waxay ka dhigi doontaa kabtanka naadiga. Sida ay dabcan laga soo xiganaya Daily Star, Pogba ayaa dabcan la sheegay inuu ka laaban doono go-aanku kooxda kaga tegi doono haddii loo magacaabo new captain of the club, kabtanka cusub ee kooxda. Waana arrin uu musharax u yahay markii loo fiiriyay in kabtankii koowaad ee kooxda Antonio Valencia uu isaga tegay. Macalin Ole Gunnar Solskjaer ayaa kula taliyay madaxda kooxda United in kabtan laga dhigo, laakiin weli wuxuusan dabcan kalsooni dhammaystiran ka haysan Ed Woodward oo aada uga shakisan daacadnimada Paul Pogba inta ay la eg tahay. Inta uu Paul Pogba ka cadeynaya daacadnimadiisa, way adkaan doontaa xilli hore in laga dhigay kabtanka kooxda, sababtoo Ed Woodward wuxuu leeyahay Pogba waxaa ku xiriira Mino Raiola, wayna adagtahay kabtanka kooxda inaan ka dhigno oo daacadnimo noogama muuqato. Waa arrin meesha ku jirta. Marka kulamaa ciyaaryahanka uusan loyalty ku ahayn, way adagtahay in lagu degdego in contract laga saxiixo. Waxyaabaha kaleeta ee dhanka ciyaaraha ka cusub waxaa kamid ah Raphael Varane ayaa ugu dambeyntii hadlay. Wuxuu yidhaahday: "Aniga Real Madrid ayaan sii joogayaa, meel aan kaga socdo ma lahan." Daafacan Faransiiska asiga ayaa labalabeenay. Ka hor inta uusan Zidane imaanin, wuxuu ka dhawaajiyay in la joogo xilligii uu new challenge ama taxadi cusub raadsan lahay, Madridna uu isaga tegi lahay. Hadalkaasna wuxuu kasoo yeeray Varane markii Real Madrid ay 50 milyan oo euro kusoo qaateen Eder Militao oo u iibsanay oo ay kooxda FC Porto kasoo qaateen. Laakiin Zidane imaaday, daafacan waa lala hadlay. Hadda wuxuu yidhaahday: "Waxaan idin xaqiijin karaa xilli ciyaareedka dambe Real Madrid inaan sii joogi doono. Halkan waxaan ku leeyahay saaxiibo badan, meeshan waa meel aan ku qiireysanahay, waxaan u dagaalami doonaa booskayga. Qof aan eedeynayo ma jirto, aniga ayaa laga rabaa mas-uuliyaddeed inaan qaato." Sidoo kale Varane wuxuu yidhahday: "Xilli ciyaareedkan wuxuu ahaa mid dhib badan, guud ahaana kooxda bandhig fiican ma sameyn, laakiin waxaan rabaa inaan kooxda wax badan ka caawiyo oo aan xagaaga dambe bandhig aada u sarreeya sameeya. Mana jirta Madrid koox aan ku doorsanayo." Raphael Varane ayaa sanadii 2011 kooxda Real Madrid kaga soo biiray naadiga Lens, wuxuuna u saftay in ka badan 275 kulan, asigoo 12 gool ka badan kooxdan u dhaliyay, 16 koob ayuuna la qaaday oo caalami ah, waxaana ku jirta afar jeer oo UEFA Champions League kula guuleystay. Daawadayaasha qiimaha badan, xubinteenii ahayd caawiya kooxdaada maxaa ka cusub intaas ayaan kusoo gabagabanaynaa. Waxaa inoo madala mar walba xog xaqiiqa in halkaan ku kala qaadano. Waxaan dabcan idin xasuusinayaa channelkayga subscribe inaad saartiin, comment inaad ka dhiibatiin, sidoo kalena qodobada kusoo jiiteen haddii ay jiraan aragtidaada guud noo reeb. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullah.